Munaasabad lagu xusayey 16-ka maalmood ee joojinta iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, gaar ahaan haweenka iyo carruurta, ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, madax ka socotay ururada haweenka, mas-uuliyiin ka socday ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horrayn furitaankii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Mustafe Maxamed Cali, oo ka warramay ahmiyadda maalintani ay u leedahay guud ahaan dadka tacadiyada loo geysto iyo sidii wadajir looga hortegi lahaa wax ka qabashadeeda.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan daneeyayaasha nagala shaqeeya arrintaa, oo ay ka mid yihiin hay-adaha caalamiga iyo kuwo maxalliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliisku meel walba ay joogaan, oo arrintan aad iyo aad wasaarad ahaan noogala shaqeeya, gacanna ka geysta. Ololaha sanadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa kufsiga.
Waxaa munaasabaddan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka aynu leenahay tacaddi, waxaynu u jeednaa wax kastoo ka hor imanaya sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay siiso qofka muslimka ah, ee gaar ahaan haweenka iyo hablaha yaryar, ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siiso sharcigeennuna siiye loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka, si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Waxaa ka mid ah xuquuqaha haweenka diinta Islaamka iyo sharcigeennuba ay siiyeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer sare ka gaadhaan, inay xaq u leeyihiin in shaqooyinka dalka ay qayb ka noqdaan, sidoo kale inay amni iyo xasilooni iyagoo sharfan dalkooga runtii ay ku noolaadaan.
Waxaa kale oo munaasabaddan ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii halkana aan joogin kolleyna warbaahinta guddoonka wasaarad warfaafin ahaan, annaga doorka iyaga halkan aanu kaga soo qayb gallay waxa weeyaan in bulshadu runtii dhibaatooyinkaa kala duwan in laga wacyigeliyo, oo telefishinada iyo warbaahinta guud ahaan oo dhan in si xigmadaysan oo ambaba wacyigelina, hadday noqoto daraamadii fanaaniinta qaranku halkan ay ka jeedinayeen iyo haddii ay noqoto fariimo runtii gaabgaaban oo dadka iyo bulshadaba si kooban wax loogu sheegayaba, runtii taasaan anagu ka wasaarad warfaafin ahaan aanu kaga qayb qaadanaynaa.
Waxaa kaloo iyaduna halkaa ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Now.
Ha noqoto inanta ninkeedu xitaa uu ku tacadiyo ama dee yar xumeeyo. Marka tacadiga aynu dhammaanteen waxaynu doonayna gamca iska qabsanno. Maanta waxaan gaar ula hadlayaa haweenka. Haweenku hadduu iyagu tacadiga iska ilaaliyo oo gamca isqabsadaan oo goobaha shaqada dhiiranaan ku joogaan, foojignaan ku joogaan, cid waxba ma yeeli karto. Laakiin iyagu markay isriixaan, iyagu tacadiga iyaga isugu badanba. Waxaan leeyahay tacadiga habluhu horta iyo haweenku dhammaan mid yar mid ha iska ilaaliyaan.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabaddan hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday ururada caalamiga ah, kuwa maxalliga ah oo ka soo qayb galay munaasabaddan. Waxaana ugu dambayn soo xidhay kulankan guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Dayib Aadan Xaaji Cali.
Inagu mad muslim nahay, maadaama mad muslim nahay, runtii xajatul wadaac oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam kii ugu dambeeyey ee uu ku soo gebagabeeyey, ee kii koowaad uu taga ahaa, kii uguna dambeeyey ahaa, Nebigu wuxuu ka hadlay khudbaddiisa waxaa la yidhaahdo "Uusiikum binnisaa'i khayra". Nebigu ma odhan 16 cisho oo haweenka tacadiyada lagala dagaalay ma odhan, laakiin wuxuu uhi dumar oo dhan, dumarka khayr baa in dardaarmay. Waxa weeyaan forever, sanadka oo dhan baa loo dardaarmaya.